Aabe Maxamed Axmed Barrow oo ah aabba Soomaaliyeed oo ah darawal gaari weyn kaxaynayay ayaa askari xabad la dhacay ilaa uu ka nafbaxo shaaraca dhexdiisa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waa halbowlihii magaalada ayadoo la wada daawanayo. Waxaana wararka ay igu soo gaarayaan arrin intaas ka sii xanuun badan inuu u dilay.
Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay.
Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyeyba way jirtay askarta dowladda in jid furasho ay xabad ugu dhuftaan wadayaal mootobajaaj iyo gaadiid kale, laakiin ninkani inta soo hor istaagay ayuu $2 uu ka doonaya daraaddii xabad ugu dhuftay aabbahan. Waa uu nafbaxay. Goobta sidaad ujeedaan shoog iyo qalqal ayaa ka taagan. Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee meesha ku sugnaa, ehelo iyo asxaab gawaarida wax ka kaxaynayay ayaa meesha soo buux dhaafiyey, waxayna aad fariimo ugu dirayaan dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu sameynayay howlgallo ka dhana kooxaha burcada, mootobajaajyada habeenka soconaysa iyo waxyaabo lamid a. Laakiin arrintan ayay tahay talisku inay ku baraarugaan dilka isdaba joogga ah oo askari ciidan oo hubkii ciidanka Soomaaliya wata ee qoraygii rasaasta loogu gadayay canshuurta qofka uu dilayo ku dilayo in tallaabo laga qaado. Waxaa soo badanaya kiiska noocan oo kalea inaan dad loo maxkamadayn. Waa baxsaday, waa orday, hebelow aan laga dabageli karin ayuu gadaashiisa galay iyo waxyaabo kale oo xanuun badan ayaa sii murjinaya oo sii kordhinaya maalin walba insaan loo cataabo oo qof la dilay aynu ku dul oyno.
Waxaan ka codsaynaa in arrintan ay wax ka qabato. Maalin walba saana naloo dilaa. Maalin afaraad halkaas ninaa lagu dilay, Ibraahim Faarcaal lahaa. Maantana ninkaanaa la dilay, Kooto Barowaa lahaa. Waa nin ilmo u shaqaysanaya, waa nin xaas lahay. Meel cidlaa lagu dilay, $2 oo keliya loo dilay. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo, ma aqaan arrintan waxaan ku tilmaami karo. Waxaan ka codsaynaa dowladdu, waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato.
Baabuurka xataa waa taagnaa, ma socon.
Waxaan ka codsaynaa inay arrintan wax ka qabato. Maanta shucuurteena waa kacsan tahay, waxaan ku soo koobi karo lama arko. Waxaan ka codsaynaa inaysan arrintan ugu laaban. 4 maalmood oo isku xigtaa laba qof oo arrin laba qofaa la dilay 4 maalin dhexdooda. Waxa lagu dilayna ma sheegi karo. $2 loo dilay ninkan. Saaka materaale keenaa la dhahay, waa kana materaale, waxba igama gelin, lacag tuuraa la dhahay. $2 keliya loo dilay ninkaas. Waxaan ka codsaynaa dowladda inaan wax ka qabato.
Baabuurkana baakin ku jiro.
Ha, ninkii nin lama hayo. Hay'adaha cadaaladda waxay dhahay welina ma ninka waa cararay, dhinacaas u cararaa liin. Ilaa hadda lama sheegin ilaa laga keeno. Waxaan samaynaynaa ilaa laga keeno ama ninkii meel looga sheego, meeshaan taaganaa haynaa.
Lacagta marka oo loo dilay oo $2 ah, canshuur si maalin la looga qaadi jiray miyaa? Maxay tahay lacagtaas?
Ma ahan baad way canshuur maba jirto. Canshuur ninka buug waa haystay, buuggiisa waa canshuurnaay, leysin waa u canshuurnaay. War waxaas ma rabay, buuggii kuma weydiin, $2 keenay iguma jirto u dhahay, bamaa lagu siiyey.
Askariga dowladda way ka tirsan yahay marka qaybtee booliis milishiya?
Laanta canshuuraha, milishiimbiyada, haa, laanta dubataariyadu ka tirsanaay. Marka dee waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya in arrintaan lagu laaban, dhiiggeena meesha yaalo, haa.
Haa, waana baxsay, waa cararay. Haa, marka meeshaana waa kaasaa.
Haye, marka darawaliinta dadkii maxaa cad dalbanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa hadda saddex ninaa maroohinaa maanta 10 biri. Khamiista hore ninaa nagala dilay, Ibraahim Farax. Maantana sabdi waaye, khamiisteeda kale shalay maalin daraada ahayd. Marka waa kaasaa dhib cabashadaasaana haysato, maalin walba saasaa nolola yareereysto waa. Haa, dowladda waxaan ka codsaynaa sharafta anaga liisinaa 200 iyo 300 ka bixinaa liisin.
Haye, ka warran marka Darawalka la dilay marka maxuu carruur iyo xaas ma ka tegay mise?
Waddadiina waa mari la'nahay. Xaaskiisa hadda inta laga wada idoo ooyeyso, xaas iyo carruur uu ka tegey darawalka. Haa, xaaskiisa hadda inta ku ooyeysa haddaa laga waday. Marka waa kaasaa, intaasaa ka cabanayna dowladda waxay noo qabayso ma aragno.
Falalka noocan oo kale ayaa waxay qayb ka noqonayaan kuwa keeni kara in dadka Soomaaliyeed ee shaqaysta shaqooyinka yararka ee darawallada inay ka niyad jabaan shaqadii, taas oo sii xoojin karta dhibaatooyinka duruufaha cararka iyo tahriibka iyo ku kalsooni la'aanta dalkooda dadkii Soomaaliyeed. Waxaana falkan looga fadhiyaa in tallaabo ay ka qaadaan laamaha amniga, ayadoo dowladda Soomaaliya aada mooddo inaysan xoog badanba saarin arrimaha la xiriira dilalka wadayaasha gaadiidka kala duwan iyo kuwa mootobajaajka oo soo xoogeysanaya. Falal noocan oo kale ayaa Muqdisho hore uga dhacay, kuwa oo dhammaantoodbana xanuunjiyey, waxaana weli sii soconaya falalka lagu dilayo wadayaasha gaadiidka iyo mootobajaajta.